Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu, lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiriya. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen, lagama xoog badiseen. Baqaaradan ay ka buuxaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba. Sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya, waan dheereynay, dhulka Shabaabka lagu dagaalamahaan geyni, dibdaba idin dhibi maayo. Khatartaas waxaa la rabaa inay ka badbaadiyaan waa annaga, cid kale oo u maqan ma jiraan. Dabcan xisbiyo kale iyo waa jiraan, laakiin maanta Himilo doorka laga rabo inay qaadato waxaa weeye inay badbaadiso dalkeenna khatarta maanta isku sugan yahay. Waxaad ogtihiin shalay dhul baaxaddiisa inta ongoonto ay la eg tahay ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab ay hal mar la wareegeen. Markaas ay dhulka saas dagaalkaas ugu socdo ee dhulka intaas la eg nagala qabsanayo oo dadkeena sharafta lahaa, muxuu ahaay, dee qof la qabsaday waa qof laga xoog badiyey, la laaynayo shacabkeenna. Tiyaatarka waxaa ka socotay khudbad laleeyahay doorasho qof iyo coddahan rabnaa. Subxaan Allah. Ceel Barafaa la qabsaday, waxaa la qabsaday magaalooyin, degmooyin oo Hiir Shabeel ka tirsan. Aniga Hiir Shabeellaan kasoo jeeda ayaa la qabsaday. Hore waxaan u ogeen Beero Yabaal iyo dhulkii Beledweyne in laga saari layahay oo lala rafaatimayo nimankii nabadiidka ahay. Bal ninka badbaadin waayey shacabka 40 kilomitr meel noo jirta shacabka lagu xasuuqayo, ninkii badbaadin waayey ayaa waxaa dhahaya doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaan qabana. Caqliga shacabka Soomaaliyeed in lagu cayaaro maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dhabka hadal loola hadla. Uma baahno in shashac hoosta ka duleela lugta loo saaro, uma baahno. Runta in loo sheego shacabka Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay maanta. Waad maqlayseen wiilka reergadoodka ah ee xisbiga kusoo biiray in muxuu ahaay deegaankii Gado hal diyaarad oo ka degi karta ayna jirin. Waa ogahay, waa la socdaa wiilkii guddoomiye ku-xigeenkii Beled Xaawo ku dhintay, Cabdifataax, oo xildhibaan horena isla ahayn, meydkiisa in faranjeer la geliyey diyaarad lagu qaado daraaddeed in la waayo, ahalkiisina ay dalbadeen. Dhibaatada intaas la eg shacab lagu samaynayo, qaar Shabaab laga badbaadin waaye, qaar meydkooda loo qaadi waayo deegaanka, ayaa waxaa la rabaa in doorasho qof iyo codda laga qabsado, kadibna lagu guuleysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax lala yaabo, wax isqaban karaba, wax isqaban karaba oo caqliga bilo-aadanka is ogolaanaya ma. Waxaan leeyahay shacabkii shalayto ku dhintay dagaalka iyo kuwii hore ugu dhintayba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, hana loo soo duceeyo. Ciidankeenna qalabka sida waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan difaaca dalka, sababtoo waa laga saaxday 2 sano oo waxaa la siiyey nimankaa jaanis ay isku soo abaabulaan oo ay ciidankeenna uga xoog badiyaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba. Sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya, waan dheereynay, dhulka Shabaabka lagu dagaalamahaan geyni, dibdaba idin dhibi maayo. War balka warrama raggii dadka qiimaha badnaa ee saraakiisha oo magacooda haddaan idiin sheego waxaa laga yaabaa ahalkooda halkan inay fadhiyaan, oo Xasan Tuure uu ka mid ahaa, oo Shataqey ka mid ahaa, oo ka mid ahay ninka la yidhaahdo muxuu Shaah Macaba ka mid ahaa, oo Suulnugu ka mid ahaa, ragga ay ka dadka ay ka dhinteen oo ahalka waa Oo la yidhi saraakiishaas waa masaafurinay, waxaan geynay meeshii Shabaab lagula dagaalamo, meeshayna ku laameen. Calool xumo ka weyn oo qofka bilo-aadanka oo maqli lahay maa jirto. Ninkaas ma laga sugaa marka inuu Shabaab naga difaaco oo uu difaaco, muxuu ahay, dhulka shalay la qabtay, oo muxuu ahay uu dadaalo oo dadka dhiirigeliyo? Ma laga sugaa? Ma laga sugaa? Maya waayo su-aasha. Waxaan laga rabaa dadka inay badbaadiyaan laga rabo waa annaga. Insha Allah 15 bilood ayaa nimanka maanta xakunka haysto u dhiman, maalina looga diri maa. 15 bilood, si 450 habeen maantadan aan joogno, 450 habeenaa u dhiman. Hal maalinna qoortaa nagala wada goyn karaa mooye, hal maalin looga dari maa. Maalintay weersan tahay 20 beri bannaankaasaan u soo baxaynaa, gedigeen ma kala herayn. Maalin walba xisbigan waxaa ku soo biirta 100 dhalinyaraa ugu yaraan, maanta 300 iyo xoogaa waay. Dabcan qolada muxuu ahaa BDB, maxaa UBD bes ahaa ka maqnaa doonta Soomaaliya, inta kale intay soo wada galeen. Wax naga horjoogsan kara marka inaan xakunkii aan maalin lagu darsanno, aan weliba si aqlabiyadda ah oo dimuqraadiyadda aan kula wareegno, wax naga maqan oo noo diidi kara ma garanaysid. Dalkeennu waa la badbaadinayaa. Dabcan haddii 15-kaas bilood oo faraha inaska baxayaan u aragnana, ma qofkayna waa bedelaynaa weliba si aan cumri deg deg ugu ridno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan runtii aad ugu xumahay oo aan aad iyo aad aan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadii shalay ka dhacday, muxuu ahay, Shabeellada Dhexe, dadkii ku geeriyooday. Sidaan idinka codsaday waayo u soo duceeya nimankaas iyo dadkaas qiimaha badanle. Waxay ku ba'een dayacaad la dayacay ay ku ba'een xaqiiqatan. Insha Allahu saraakiisheenna iyo ciidankeennana waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan hadda wixii ka dambeeya. Hubkii dalka oo loo keenay baqaaradaas ku jira looma ogolo in loo geeyo. Ma aqaana ciddi loo kaydinayo oo in lagula dagaalamo la rabo. Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiraya. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen lagama xoog badiseen. Baqaaradan ay ka buuxaan, baqaaraday ka buuxaan hubkii loogu talagalay inay sugugii iyo hubkii u weynaa inay muxuu ahay. Waxaa lii sheegay oo keliya oo xanhoon qabaa inay buundooyin dhisteen oo geeda ay ka samaysteen oo baabuurtooda Kismaayo agteeda baabuurta ka timaada ay ka gudbayso meeshaan. Bal maxaa loo ogaan waayey haddii ay jirto? Dalkan wuxuu leeyahay maqaabiraada, uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba uu leeyahay. Waa loo ogaan waayey inay buundo dhistaan oo ay ka gudbaan? Sababta loo ogaan waayey maxay tahay? Khatartii ugu weyneedaan ku jirnaa, 40 kilomitraa noola jiraa, wiilasheennana way dhaqaaqeen. Insha Allah kuwa aakaaga iyo kaarabiinka ay haystaan ayna ku dagaalami doonaan insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.